Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba waxaan idiin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Waxaan toddobaadkan idiin soo gudbinaynaa taariikhyahanada hogaamiyayaasha qaaradda Afrika kuwooda ugu da'da yar ee saameynta badan ku yeeshay caalamka. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa taariikhda madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore. Ibrahim Traore, madaxweynaha da'da yar ee dalka Burkina Faso, waxa uu dhashay sanadii 1982-dii. Waxa uu ku dhashay tuulo yar oo ku taala waqooyi galbeed ee caasimadda Burkina Faso. Hogaamiyahan waxa uu ka soo jeedaa qoys haysta diinta Islaamka oo ku abtirsada qabiilka la yidhaahdo Diola. Ibrahim Traore waxa uu ku suntanaa yaraantiisii inuu ahaa nin aada u xishood badan oo aanan dhexgelin ardayda kale. Heerkiisa waxbarasho waxa uu dugsiga hoose iyo dhexe ku qaatay tuulada uu ku dhashay, kadibna waxa uu u wareegay magaalada Bobo Dioulasso oo ah magaalo yar oo ganacsi, isagoona ku qaatay waxbarashada dugsiga sare. Waxaana uu ku biiray ururka horumarinta waxbarashada dalka Burkina Faso. Markii uu dhammaystay waxbarashada dugsiga sare, waxa uu u wareegay caasimadda Burkina Faso, isagoona shahaadada baajka ka qaatay jaamacad ku taala Burkina Faso, waxaana uu bartay cilmiga geolojiga. Sanadkii 2010-kii ayuu ku biiray dugsiga lagu tababaro ciidamada ee lagu magacaabo Georgia Amona, waxaana uu ka qalinjibiyey sanadkii 2012-kii isaga oo noqday xidigle. Waxaana uu durbaba bilaabay inuu ka howlgalo gudaha dalkiisa. Isla sanadkii 2012-kii ayaa loo dalacsiiyey xidig kale. 2019-kii waxa uu ka qayb qaatay howlgallo militari oo lagu dagaalamayay kooxaha argagixisada, waxaana uu howlgalkan ka dhacay waqooyiga dalka Burkina Faso, waxaana uu sanadkii 2020-kii u dallacay darajada gaashaanla sare, taas uu ku muteystay inuu guulo weyn ka soo hooyey howlgallada militari ee uu hogaaminayay madaxweynaha da'da yar ee dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore. Si meesha loogu saaro gumaysiga dadban ee uu Faransiiska ku haystay dalka Burkina Faso, waxaa ka jiray ilaa 19 sargaal oo hogaamiye u ahaa madaxweynaha Burkina Faso. Ugu dambeyntii bishii koowaad sanadkii 2022-kii ayay ku guuleysteen in xilka ka tuuraan Roch Kabore oo ahaa madaxweynihii xilligaas, waxayna sameeyeen golo ay ugu magacdareen Golaha Badbaadada Qaranka ee dalka Burkina Faso, waxaana ay madaxweyne ka dhigeen sargaal la yiraahdo Henri Sandaogo. Ibrahim Traore waxa uu golahan ka noqday xubin. Si ka bedelan sidii laga filayay, Damiba waxba kama bedelin xiriirka Faransiiska iyo dowladda Burkina Faso, taasina ayaa soo dedejisay inuu talada la wareego Ibrahim Traore. 30-kii bishii tobanaad sanadkii 2022-kii ayuu afgembi militari kula wareegay dalka Burkina Faso. Ibrahim Traore waa sargaal da'yar, waxa uu markii ugu horeysay uu gebi ahaanba meesha ka saaray Faransiiska, isagoona safiirkii, shaqaalihii iyo saraakiishii Faransiiskaba ku amray in muddo 10 cisho ah in guud ahaanba ay dalka Burkina Faso ugu baxaan, haddii kalena la dili doono. Markii uu arrintaas sameeyey, madaxweynaha Faransiiska ayaa isku dayay inuu casumaad u fidiyo hogaamiyaha da'da yar ee Burkina Faso, Ibrahim Traore, balse waxa uu sheegay in uu marnaba uusan la kulmaynin. Waxaana muddadii 10-ka cishaha gebi ahaanba dalka Burkina Faso isaga baxay Faransiiska. Haddaba madaxweynaha da'da yar ee dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa sidan yiri: hogaamiyaasha Afrika waa kuwa madaxa u hoorsada reer galbeedka, sidaas daraaddeed aniga oo og dhibaatada uu dalkayga u geystay Faransiiska, uma ogolaan doono xitaa in ay dalalka deriska soo dhoweystaan gumaystayaasha. Dhowaan hogaamiyaha da'da yar ee dalka Burkina Faso ayaa ka badbaaday isku day dil oo markii shanaadda uu Faransiiska qorsheeyey, kaas oo ka fashilmay. Waxaana uu madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore uu yidhi: si kasta oo ay Faransiiska u soo maleegaan, dhagar kasta oo ani ay igu dili karaan waa ay sameeyeen, balse anigu waxaan leeyahay shacab iyo sidoo kale ciidanka qarsoon, kuwaas oo markasta xogta ii keena, ayuu yidhi hogaamiyahan da'da yar ee dalka Burkina Faso Ibrahim Traore.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa taariikhda kooban ee aynu ku eegeyno hogaamiyaha da'da yar ee dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore. Toddobaadkan soo xigana waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a hogaamiyaasha kale ee Afrika